Yidhi nin baa sanad hore wuxuu yidhi marka ay madax dhaqameed iyo ama madaxweyne ama wasiir ay shir isugu yimaadaan waa yoomal qiyaamihii buu yidhi. Wax isu keeni karaa horta ma jiro, madax dhaqameed iyo siyaasad wax isu keeni karaa ma jiraan.
Cigo Waran oo CBA TV kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Ceerigaabo iyo tan gobolka Sanaag, waxaana uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madax dhaqameedka magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo maalintii Doraato warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, iyagoo bulshada magaalada ugu baaqay in nabadgelyada la adkeeyo. Guurti Cigo Waran oo arrintaasi ka jawaabaya waxa uu madax dhaqameedkaasi u soo jeediyey in aanay wax nabadgelyo darro ah aanay ka jirin gobolka, islamarkaasina aanay dowladda Somaliland aanay gacanta ku hayn deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaasina ay dadka deegaamadaasi degan ay iyagu si iskooda nabadgelyada u ilaaliyaan. Guurti Cige oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dadku de waa kala degaan degaan oo qolo waliba meel bay degan tahay, degaan waliba meel buu degan yahay. Anigu waxaan ka warramayaa jiidda aan ka warhayo baan ka warramayaa. Marka laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Salweyn oo Xiis xagga galbeedka ka xigta, reerka dega baa gacanta ku haya, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay, ilaashiya, wax walbana ka ilaaliya, cadowga badda ka ilaasha, cadowga berriga ka ilaasha, nabad baa ka jirta. Inta aan sheegay ee dalka intaa ballaadh leegee aan sheegay, sidaasaan wax nabadgelyo darra uga jirin. Haddaba dadku waxay yidhahdaan nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyadu waa sax in la ilaaliyo. Ninkay meeshiisa iyo meeshuu degaa ay rabshadi ka jirto, wax ka jiraan, ha ka hadlo, laakiin intaas oo aan ciidamo joogin oo aanu ka hadlayno oo nabada dee annagaa ilaalino, wali meeshiisa isagaa ilaaliya, cadow kastana isagaa ka ilaashada. Ninkase aan tiisu bad qabin ee haddana le nabadda ha la ilaaliyo, tiisa horta ha ku koobnaado. Dadku waa kala degaan degaan. Anigu degaankaan ka warhayaa, deegaankaas sidaas u yahay inaan dhib uga jirin oo wax dhiba aanay uga jirin. Inta aan soo sheegay ilaa Berbera marka laga soo bilaabo ilaa iyo Waqdiriya meesha la Dedib ka shishaysa ee nabaddu ka jirto, halkaad rool oo ama military leeyahay ama biliis leeyahay ma ay jirto. Waxa ilaaliya meesha dadka nabadda jecel ee intaaba jooga. Dadka goobahaysa soo taagaya ee bakhaarada ka jawaabaya ee bakhaarada ka hadlaya, waxaan leeyahay nabadgelyada ha la adkayo, iyagaa rabshada wada. Kuwale nabadgelyada ha la adkayo, bal ha caddeeyeen meesha aan nabadgelyadu ka jirin. Iyagaa ka taga meelahaas, iyagaa ka taga meelaha. Cuqaashana waxaan leeyahay, waar cuqaashay, dadka magta u kala mariyo, dadka heshiisiiya. Salaadiintana waxaan leeyahay, waar waxaa ka sarraysaan cuqaashaa ka sarraysaan, dhaqanoo isu taga oo dalka sidiisa wanaaggiisa ka shaqeeyaan idin leeyahay. Wuxuu yidhi nin baa sanad hore wuxuu yidhi marka ay madax dhaqameed iyo ama madaxweyne ama wasiir ay shir isugu yimaadaan waa yoomal qiyaamihii buu yidhi. Wax isu keeni karaa horta ma jiro, madax dhaqameed iyo siyaasad wax isu keeni karaa ma jiraan. Madax dhaqameedku waxbuu leeyahay, rool buu leeyahay oo uu ku shaqeeya, ma aha inuu siyaasadda ku mudmo oo uu weliba muran ka keeno. Siyaasiyiintuna waa inay dadka runta u sheegtaa oo wixii runa ay ka hadashaa, wixii ay u qabatay ka hadashaa. Iminka siyaasiyiintii wax laga bartay oo dadku aad ugu bartay waa been aan raadba lahayn oo iyagii isku caayaya. Waxaan leeyahay cindallah maa yadiic, ninka Ilaahay la jiraa ma dhaco. Waxaan leeyahay waqtigan aynu joogno madaxweynaha laftigiisa waqtigii waa ka dhammaaday oo dee lamana dooran, muddadii horena waa dhammaatay. Halkaa waxaa ka soo socdaa dee maxay tahay? Waxay ka soo socotaa dee fooday ka soo socotaa iyo dadkooda isqabsada ilaa hoggaankii waqtigiisii ka dhammaaya. Sidii xal loogu gaari lahaa dalka iyo dunida xal loogu gaari lahaa waa in laga tashadaa, laysaga yimaadaa. Dhulkuna waa sidaan u soo sheegado, gobolka kan haado reer cas baadba moodaa inuu iska saaran yahay. Bariga kan oo dhanba markaan ka hadlayo meel aan nabadi ka jirin ma ay jirto. Odayaalka ku degdegay mar labaad baan ku celinayaa, mar walba waxay odhanayaan nabadda ha la ilaasho. War nabadgelyada xaggee ku arkeen aan la haysan? Waxaan la yaabay oo aan aad ugu hanweynaa degmada Gabiley oo lahayd gobol baanu doonaynaa. Anigu aan ka mid ahaa dadkii gobolka lahaa war Gabiley waa meel wanaagsan ha la siiyo. Gabileyba waxay noqotay gabood oo kale. Marka waa inay gabood oo kale noqotaa oo noqota meel jeel ah oo aan degmo ahayn, gobol la doonayn. Mar haddii uu yidhi waa jeelka dumarka meel walba laga keenaya, arrintaasuna waa arrin degmada u xun. Reer Gabileyow, arrintaa uu yidhi jeelka Gabiley weeye, war iska daaya, war ka astakfurlaysta.
Siciid Qurbaawi, CBA TV, Ceerigaabo.